Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa ama aan maanta soo qaadan doonaa cashir muhiim ah, luqadda Jarmalkana 100% markasta u baahnaan doonto. Cashirkaasi waxaa macquula inta badanaa maqashay article waxa la dhaho. Article waa maxay? Sidee loo isticmaalaa? Noocyadiisa ayaa cashirkan maanta kaga hadli doonaa. Dhammaan marka qof kastoo videogan daawanayo waxaa laga codsanaya ama aan ka codsanaya inuu si fiican ooga fikiro ama si fiican niyadiisa usoo jeediyo, focuskana u saaro waxa aan ka hadlayno. Maxaa yeelay cashirkan muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu wax badan kuu tari doono ama sidoo kale uu hordhac u yahay cashiro badan oo imaan doono. Soo luqadda Jarmalka waxay ku taagan tahay wax la yiraahdo article. Article wax kale ma ahan, waa matale. Haddaad xusuusataan ich, du, er, sie, es markaan dhiganayno oo dhahnay magacuyaal waayo, kan waxaa la yidhahdaa matale. Isku dhaqan waxa ay yihiin magacuyaalka oo ahaa ich, du, er, sie, es, wir, laakiin xoogaa yaruu ka bedelan yahay. Kan waxa uu tilmaamayaa ich, du, er, sie, es ma tilmaamayo qofka qof la yaqaano iyo qof aan la aqaanin kama hadlayo, laakiin der, die, das waxa la yidhahdo Jarmalka waxay ka hadlayaan inay kala saaraan ama ay qeexaan. Waa qeexe waxa luqadda Soomaaliga lagu dhaho. Qeexe inta badan muxuu yahay? Tusaale, markaa dhahdid nin, nin iyo markaa dhahdid der Mann, ninkaasi haddaad tirahdid ninkaasi, waxaad caddaysay qof la yaqaano inuu yahay oo la qeexay. Laakiin haddaad tirahdid nin un baan arkay maanta, haddaad tirahdid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay maadan caddaynin waxaad aragtay, lama hubo weeyaan, lama yaqaano. Soo marka luqadda Jarmalka waxaa jiro saddex article. Artikaladan inta badan la iskama qoro, wax kasta ay raacaan waxaa loogu yeeraa magac. Iskama socdaan, magac ayay raacaan. Ayaga magaca ay raacayaan markasta waa inaa u fahantid inuu yahay waxaad aragtay ficil ma ahan ee waa magac. Haddii der, die, das meelay ka horeysa aa aragto, waa wax magace. Magac maxaa la dhahaa? Aabe waa magac, hooyo waa magac, adeer waa magac, abti waa magac, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco waa magac, Farxiyo waa magac, Salaaxudiin waa magac, Aadan waa magac, Carabow waa magac, Balqiis waa magac. Waxaasoo idil marka laga hadlayo waa magac. Dadkaasi ayaa waxay kala qaataan waxaas aan ka hadlayno der, die, das. Saddex kala duwan ayay la shaqeeyaan. Saddexdaasi kala duwan ay la shaqeynayaan waa muhiim marka inaan barano kuwa la shaqeynaa, kuusan la shaqeynin. Aan ku bilowno marka hore marka waxa loo yaqaano der. Der haddaan soo qoranno oon dhahno der baan qaadanaynaa. So haddaan der qaadano marka hore, der wuxuu la shaqeeyaa wax walbo oo laga hadlo oo ku saabsan lab. Qof kasta waxaan filaa ereyga la yiraahdo lab inuu yaqaano. Lab waa maxay? Lab waxa weeyaan nin waxa la yiraahdo. Okay, jinsiga nooca ninka la dhaho ayaa la yiraahdaa. Wax walba oo nin ah marka laga hadlayo waxaad qaadanaysaa articleka dhaha der. Tusaalo, Jarmalka wuxuu dhahaa der marka laga hadlayo yuu qaataa masculine. Masculine Soomaaliga waxaa laga wadaa waa lab, ed lab ayaa laga wadaa. Laakiin markii lasii fogeeyo waxa weeyaan rag wax la dhaho. Männlich waa rag. Okay, rag ayaa laga hadlayaa. Rag marka laga hadlo wax kale ma ahan, wax walba oo rag ku saabsan waxaad qaadanaysaa der. So article. So marka maanta marka dhinacaas baan focus ka saari doonaa insha Allah tacaala. Maxaa ka mid a marka rag? Rag waxaa ka mid a markaan hadda ka hadlayno aabbo. Marka aad tiraahdo Vater.
Aabbo. Aabbo waa maxay? Aabbo waxaa dhihi kartaa waa nin, soo ma? Nin muxuu qaadanaa marka? Der buu qaadanaa. Haddii lagu dhaho Jarmalka Vater article kuu qaataa, waa inaad der dhahdo. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay männlich ayaa la yihahdaa Jarmalka, männlich oo ah nin. Okay, soo midda labaad waxaan imaanaynaa haddana intaan sii gudbin qeybta labaad. Article labaad oo Jarmalka waxaa jiraada la yiraahdo die. Die waa maxay Jarmalka? Die waxaa la yihahdaa wax walbo oo haween qaato, feminine wax la yihahdo, feminine. Okay, feminine. Feminine waa maxay? Waa dhadig weeyaan. Okay, dhadig. Dhadig qof kasta hadda wuu fahmay. Sidoo kale Jarmalka waxay dhahaan weiblich. Dhadigna saasaa loo qoraa. Soo marka waxaa arkaysid hadda waa lab iyo dhadig. Waa bini aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu sameeyey. Wax saddexaad oo jiro ma jiraan. Waxaa jira laakiin mid saddexaad, sorry, intaanan sii fogaan. Midka labaad ee feminka ayaan tusaale soo sheegaynaa. Yaa ii sheegi karo shayga labaad ee aan ka hadlayno? So articleka die tusaalihiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu qaadanayaa Mutter, hooyo. Hooyo waa haween, soo maha? Qof kasta wuu yaqaanaa Mutter waa hooyo. Perfect. Waxaa kale oo la qaadan karaa sidoo kale die Frau. Maxaa loo dhahay? Maxaa yeelay waa haween. Kanne sidoo kale maxaa maqan oo la dhihi karaa? Der Mann, nin. Okay, aan isla fahano. Intaas waa waxa labada shay ee lab iyo dhadig waxa laga hadlayo. Waxaa jiray shay saddexaad oon ka hadalnay oo la yiraahdo sachlich. Waa das haddaa Jarmalka maqasheen markaa meelaha socoteen. Das waa maxay? Das kow waxaa la dhahaa horta neutral. Neutral wax aan kala baxsanayn, laakiin si gaare waxaa loo isticmaalaa sachlich wax la yiraahdo oo ah so sachlich. Sachlich sidaas waa maxay? Sachlich waa wax aan kala baxsanayn. Soo tan banaankaan dhiganaynaa si aan u fahanno, intaanne gudahaan ku qoranaynaa. Okay, so xuruuftan kale banaankaan dhiganaynaa saan u fahanno, bal uu noogu noqdo waxa noo kala baxsan. So saddexdaas horta nooc waa inaad fahantiin. Waa saddex shay oo artikalada Jarmalka loo isticmaalo. Saddexda shay oo artikalada Jarmalka loo isticmaalo weeyaan. Waxaan rajeynaa horta si guud inaad erey ahaan u fahanteen. Dhinacaasi markii laga gudbo, waxaan u gudbi doonaa stepka labaad. So hal laba tusaale asna soo qaadanaynaa. So maxaa sachlich oon la aqaanin, tusaalo oo aan noolayn? Maxaan noolayn ama aan kala baxsanayn? Qof kasta wuxuu yaqaanaa. Perfect. Buug oo kale hadda. Buug maxaa waaye? Buug waxaan noolayn waay. Buug waxaan noolayn waay, soo ma? So aan qaadana buug marka. Buugaan qaadanaynaa. Okay, buug waa waxaan noolayn, soo ma? Biyo waa waxaan noolayn. Mahadsanidin dhammaan qof kastoo ila soo wadaaga ereyada. So Wasser asena sidaasoo kale waa waxaan noolayn. So marka maxaa ka horeeyo? Das. Labadaba Das bay qaadanayaan. Sidoo kale gaari waa taqaaniin qof kasta. Gaari ma ahan wax nool, waa geed, waa sida geed oo kale weyaan. So Auto. Saddexdaas ayadana sidoo kale waxaa ogaataa waxaan kusoo qaadanay waa das-ti, ereygii das ahaa. So perfect, waa arkaa tusaalayaal badan. Perfect, waa mahadsantihiin. So way caawisay. So dhinacaasi markaan ka gudbo saddexdee, maxaa ii dhiman marka saddexdaasi? Laakiin iloobin, wadar ma aha. Saddexdan aan soo qaadanay waa artikalo oo singular bes ah. Mar kasta wax kasta markaa ka hadlayso singular plural leeyihin. Kan hadda waa singular oo keliya, waa keli. Plural miday ku fiicantaa idiin sheegaa marka. Pluralka kulligood waa die. Plural haddaa maqashid ma jiro sida kan oo kale ee kulligood wuxuu qaadanaa xarafka la yiraahdo D. So waan idin tusi doonaa insha Allah saan u fahmi karno. Perfect. So halkaas marka aan taagannahay, pluralka maxaan dhahnay? Waa die aan dhahnay. Wax walba oo ka soo haro ayaa loo isticmaalayaa kulli. Okay, kulligiis waa die, waa wadarti. Qofkii wadar u baahan, erey kasta oo kor ku qornay wadaraa laga dhigi karaa, weliba easy. Qaaraa isbedeli doono, xuruuf kala noqon doono, laakiin macnaha waxaan ka wadaa haddaa wadar ka rabto erey wuu isbedelayaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna keliga ayaan ka hadalnay. Wadartana marka saas uma weyno, qaar esay raaci doontaa, qaarna uu isbedeli doonaa, xuruuf yaro kor ka raaci doonta. Waxaa loogu talagalay marka article marka laga hadlayo, waxaa lagaa rabaa inaad aad u barato, inta badan aad kor ka barato. Ma jirto shuruuc u gaaray oo keligiis bas lagu garto. Way jiri karaan kuwo kooban, laakiin mar kasta iskuma haleyn kartid. Marka shuruucda articleka la dhaha waa inaad barato mar kasta. Haddii laakiin aad tiraad hal sharciyaan qabsanaa, halkaasi sharci baan ku dhegnaanaa, kuuma shaqaynayo. Laakiin farsamooyin iyo tib wuu jiraa. Hadda saa in kugu sheegay Soomaali ahaan, laakiin qaar waxaa soo geli karo aanan ahayn lab, qaarna aan ahayn dhadig, qaar dhadig ah oo laakiin hadhow das qaadanayo way yaryihiin, ma jirto. Marka waa hal iyo laba iyo hadday imaadaan, waa inaa marka kuwaasoo kale aa barato. Misla fahmi? So halkaas marka aan marayna hadda waa laba qayb. Waxaan u gudbaynaa marka qeybaheeni kale oon hoos ugu sii baxayno oo bal wax badan kasii baranayno. So qaybteen qaadan karnaa? Waxaa jiro xuruuf badan oo luqadda markaa isticmaalayso artikalo lagaa rabo inaad genau saas u fikirto inuu qaato der, die, das. Okay, waxaa jiro page yaroo meeshaane oo wax badan noo faa'iideyn doono, asigana aan ka faa'iideysan karno oo rajeynaya insha Allah inuu wax noo faa'iideynayo. So qaybtaanaan imaanaynaa. Genau. So haddii ka kale aan qaadano, perfect, waa kana kan, exact, waa kana, genau. So marka xuruufta horta waad ogtihiin, erey walbo wuxuu soo galaa jamaacuu soo galaa, group buu soo galaa. Erey waxaa laga yaabaa inuu yahay xirfad, erey waxaa laga yaabaa inuu yahay bil, erey waxaa laga yaabaa inuu yahay maalin, erey waxaa laga yaabaa inuu yahay usbuuca maalintiisu. Qaar waa shirkadda gawaarida, qaar waa tareemaa lagu magacaabaa, qaar waa khamriga, qaar waa ficilo, qaar waxay ku dhamaadaan xuruuf gaar ah. Waa qaar ka soo haray. Aan imaana marka, waxaan imaanaynaa qeybta koowaad oo ah sharcigiisa der. Der maxaa ugu badan oo ku garan karaa? Waxaa la rabaa inaad ishaada kala furto, si fiicanna aa u fahantid, maskaxdaadana ay shaqayso. Haddii aadan cashirka fahminna, aad mar kale daawato oo daawato oo daawato ilaa aad fahanto. Sababta waxyaalaha qaar waxay kaaga baahan yihiin inaad xifdiso. Waxyaalaha qaar inaad xifdiso ayay kaaga baahan yihiin, waa muhiimay kuu tahay. Ma jirto hal sharciyaan barana waa joogaa, ma jirto. May, Waa inaa xifdiso waxyaalaha qaar. So aan ku bilaawno marka. Der maxaa ugu badan oo qaadan karo? Number one, horta der waxaan isla fahnay wax walba oo xirfad ah, wax walba oo shay ah oo ku saabsan rag inuu yahay der. Tusaale marka hadda buuggan wuxuu ama pagekan wuxuu naga saacidayaa inaan wax dheeraada fahno. Aawe männliche Person und Berufe, ragga kuwa maxaa la yihahdaa, magacyada ragga ama waxyaalaha ragga lagu tilmaamo aad taqaaniin, sida aabbo oo kale, walaal oo kale, ina adeer oo kale, adeer oo kale, abti oo kale. Waxaa la yihahdaa xuruufta nimanka la yihahdaa. Xuruufta nimanka marka waa inaad saas u barataan, ma fahanteen? Soo marka aan ku bilowno nimanka. Sidoo kale xuruufta la yiraahdo xirfadaha. Xirfadda laba noocay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa rootile iyo gabadha rootiga ka shaqeyso, gabadha rooti ka shaqeyso iyo wiilka rooti ka shaqeeyo, rootile. Okay, darawalka way kala duwanaan karaan. Aabba iyo hooyo. Hooyo maxay tegaysaa? Die tagtay. Aabba muxuu tegay? Der uu tegay. Xuruufta marka sida hadda waxaa taqaanaa aabbo. Aabbo wuxuu qaataa der. Xirfadaha marka, xirfad kasta oo taqaanid haddaa maqashid der ay qaadataa. Xirfad rag markaa ka dhigaysid waa dumar markaa ka dhigin kuma jirto ya. Rag markaa ka dhigi, waxaa u fahantaa in xirfad kasta oo xirfad rageed ah, rageed maxaa ka wadaa? Xirfadda rag iyo dumar ay leedahay, laakiin xirfadda nooca ragga, tusaalahaan dhakhtaraa tahay adiga. Dhakhtar waa xirfad, soo maa? Dhakhtar waa xirfad. Xirfad dhakhtarnimo markaa tahay waa xirfad. Maadaamay tahay waa inaad der qaadataa. Marka rootilaha waa inaad qaadataa der. Dahablaha markaa aragtid waa xirfad, soo maa? Waa inaad qaadatid der. Xuruuf kasta marka oo xirfadaha ku saabsan iyo ragga laga hadlaayo der ay qaadataa. Sidoo kale waxaa der qaato sanadka. Sanadka maxaa la Jahreszeitka. Jahreszeit waxaa la yihahdaa xilliyada sanadka, guga, maxaa la yihahdaa, summerka, dayrta, waa garanaysaan. Xuruuftaasoo dhan sanadka ah waa laguu soo koobay. Waxaa waaye ayadana saasoo kale der ay qaadataa. Jahreszeit Jarmalka lagu dhahaa Jahreszeit. Jahreszeit waa sanadka. Sanadkood ogtihiin qeybaha uu leeyahay. Wuxuu leeyahay gu, wuxuu leeyahay summer, wuxuu leeyahay qaboobo iyo wax la mid ah. Wax walba ereyada sidaa aragtaan waa Jarmal. Hadda Frühlingkii oo kale iyo Herbst waa qaboobihii iyo deertii oo kale. Okay, sidoo kale bisha. Bisha ma taqaanaa? Bilaha waa taqaanaa, soo ma? January, February, März, April, May, Juni, Juli, August, September, October, November, December. Bilaha Jarmalka waxay qaataan der. So bilaha Jarmalka waxay qaataan der bay qaataan. So maxaa ku xigo? Wochentage, maalmaha usbuuca. Maalmaha usbuuca annaga ka Soomaali ahaan haween ay noo tahay. Markaa fiiris, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, haween bay noo tahay. Sidaas darteed die aan siin lahayn. Laakiin Jarmalka Wochentagaha waxay u tahay rag bay u tahay ayaga. Waa inaad fahamtid, Sabti, Axad, Isniin haddaa ka hadlaysid waa inaad der siiso. Windrichtung marka, Windrichtung waxaa waaye dabaylaha meeshay ka imaadaan. Waxaa jirto waqooyi, waxaa jirto koonfur, waxaa jirto bari, waxaa jirto galbeed. Waxyaalahaas marka oo ku saabsan jihooyinka meesha ah waa inaa u fahantid in maxaa la yidhahdaa, aa u fahantiin inay der qaadato. Waxaa jirta su'aale marka und so weiter. Ereygan waxaa laga soo gaabiyey erey la yidhahdo und so weiter. Okay, ereygaasi halkaasaa laga soo gaabiyey, so weiter. Soomaaliga waxaa laga wadaa iyo wax lamid ah. Qof kasta uu yaqaana soo markii hadalka awood aad tiraad Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iyo wax lamid ah. Iyo wax lamid ah waxaa laga wadaa maalmaha noocaas oo kale eh macnaha.
Iyo wax lamid ah haddaa aragtiin, Jarmalka saana loo soo gaabiyaa, und so weiter, waa la soo gaabiyey. Okay, marka waa muhiimadda, ma garateen? So dhinacaasi markii laga hadlo, qof kasta oo inta badan aan sabuuradda si fiican u arkin, iskuda telefoonkaada inaad iska saxdo. Textigani aad baa u weyneeyey, waxaan u maleynayaa in qof kasta uu arki karo. Waa ballaariyey computerkayga, xitaa wuxuu joogaa 150. Qof kastana inuu arki karaa rajeynaa. So marka dhinacaas marka laga gudbo, xuruuf kalaa jirto oo ah cimilada. Cimilada waa taqaanaan, waa roobkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Blitzada, Blitzada aa ka mid ah. Sabuuradda colorkan inta badan hadda ma bedeli kari. Mushkiladda waxaa weeyaan maadaama pagekan uu yahay page safxad aan galay oo ka faa'iidaysanaynay, laakiin ma bedeli karo, raali iga noqda insha Allah. So marka waxaan awoodaa inaan koobiyeeyo oo laakiin meel kale aan ku qorno, taasna waa awoodnaa. Haddii kale waxaan awoodnaa sidoo kale inaan weyneyno. Waxaan rajeynaa hadda inaad si fiican u aragtaan. So waxaan rajeynaa qof kastoo videogan daawanayo inuu hadda si fiican u arko. So dhinacaasi marka laga gudbo, dhinacaasi markaan marayno, hadda waxaan maraynay Wetter, cimilada waa garatay, roobaa jiro, waxaa jiro Blitzo. Blitz waxaa yidhaha jacdaal ahaa, ma garateen? Waxyaalahan Blitzka waa taqaanaan, shac ama guga camal u dhacayo. So iyo sidoo kale kuwo kalaa jiro ku dhahay. Annaga marka qaarkood waxaa laga inaan aqaan, laakiin inay kusoo maraan luqadda Jarmalka. Sidoo kale waxaa der qaato waxaa la yidhahda Automarkaha. Automark waa maxay? Automark waxaa la yidhahdaa magaca shirkadaha: BMW, Mercedes, Honda, waxaas oo hadaa maqashiin shirkadaha, Ferrari, Lamborghini, Fiat. Markii aad tirahdid Automarkahan, der Fiat Automark waa inaad dhahdid, ma gartay? Der Fiat Auto waa inaad dhahdid, ma fahamti? Fiat markaa ka hadlaysid das ma dhihi kartid, waa inaad der ah. Haddaa in hore aan kugu sheegay, waxaa jirta waxyaalo das caadiyan mudan oo laakiin aan qaadanna jiro. Haddii hadda laga hadlo Auto, haddii lagu dhaho dasay qaadataa, laakiin maarkaha shirkadda markii laga hadlayo si gaar ah waxay qaadanaysaa der. Maxaa yeelay maarkaha waxay Jarmalka xisaabiyaan labbay xisaabiyaan, dhadig ma xisaabiyaan, labbay xisaabiyaan. Okay, so dhinacaas markii laga gudbo, tareemada, Bahn, tareenka. Haddaa Bahnka dhahdid markaas uu isbedelaa, laakiin haddaad calaamadda tareenka sheegto isma lahan markaas. Der ICE ama EC, sorry, EC, Regional Express. Regional Express waa RE oo kale. Tareemadan ordaayo dhan shirkadaha kala duwan leh magacyadooda marka aad sheegto waa la bedelan yahay, wuxuu noqonaa der uu qaadanaa. Khamriga sheekadiisa kasii gudub. Waxaa jira sidoo kale Verbab, verbabka luqadda Jarmalka. Verbab waxaa jira qaarkood magac noqonayo. Verb waa taqaani soo? Verb sida caadiga magac maaha. Gehen, besuchen, maxaa la yidhahdaa, essen, trinken magac ma aha, waa verb. Laakiin markuu raaco article magacuu noqonaya. Waa yartahay inta badan, laakiin magacuu noqonaya. So waxaa kale marka oo der qaato, waxaa la dhahay waxaa kale oo der qaato oo lagaa rabaa inaad xifdiso xarfaha ku dhammaado ER ta. Xuruufta ER ku dhammaato macnaheedu waxaa laga wadaa waxaa weeyaan deru qaataa. Waxaa ka mid ah Rentner. Rentner waa maxay? Rentner waxaa la dhahaa qofka rentada aadaa la dhahaa. Okay, Drucker maxaa waaye? Drucker waxaa waaye waxyaalaha wax lagu daabaco. Computer maxaa waaye? Waa computerka aad taqaaneen, asna der buu qaataa. Soo marka qishka ugu fudud ee liidiin sheegaya lagu kala saaro waa inaad sidaan u barataan. Erey kasta markii la sheegay inaad dhahdid, ma ereygan xaguu imaanaya? Ereygan marka hore haddii uu kugu soo dhaco in ereyga uu yahay lab, waa wax wanaagsan, laakiin midda ugu sii fiican waxay tahay inaad ka fikirtid ereygan xaguu galaa. Waxaan naqaanaa ree hebel, ree hebel, soo ma? Ereygan xaguu galaa inaad dhahdid. Haddii meesha uu gala aad fahmi weyso, tusaalaha meelaad taagan tahay, bilaa soo xusustay, bil maxay gashaa?
Maxay gashaa bilaha? Bilaha maxay qaataan? Der ay qaataan. Okay, Sabti, Axad, Isniinaa ku imaatay. Isniin maxay qaadataa? Usbuucay gashaa. Usbuuca maxaa waaye? Maalmaha usbuuca der ay qaadataa. Dabeesha, roobaa da'ayo, roobka muxuu qaadan jiray? Wetter dabagal. Haa, Wetter, cimilada. Haa, cimilada dhan der ay qaataan. Ma badna intaan hadda, waa yartahay markii la fiiriyo. Intaa xifdinteeda wax badan ma ah runta markii laga hadlo, waa yartahay, because waxaan ka hadlayn waa wax aada u yar waay. Ereyga bisaa muhiima inaa ogaata xaguu galaa. Dhammaan marka ereyada kale oo ku dhammaada xuruufta noocaanana waa lagu siiyey. Hadda xuruufta noocaane so xuruuftaana arkaysaan ee ku dhammaado. Hadda Islamismus markuu qofka dhaho, Islamismus hadduu dhaho, der ay qaadanaysaa. Kapitalismus hadduu dhaho, der ay qaadanaysaa. Hanti wadaag wax laga hadlaya, ma garteen? Journalisti oo kale maxay qaadanay? Ist marta der ay qaadanay. Sida badan hadda markaad la qabsato adaa barana, automatically u baranay. Hadda waxaa laga rabaa un inaad maskaxdaada ku xifdiso xuruuftan. Marka adiga tagtid waa inaad keligiis der keligeeda Übung garaynay. Der keligeed haddaa Übung garayso, ereyada qaar ayagaaba hore aad ka fahmi kartaaba. Maxaa la erey rag ee markaa aragto ama shay masculine, automatically waa fahmaysaa inuusan qaadanayn die. Die wax qaato waa wadar oo dhan, waa wax wadar ah. Die ma aha wax laisku dhimo. Der, die, das. Dasna waa kaa baxday, because das maxaa u fahmaysaa? Wax neutral, wax nool ma aha. Waa waxaan kala baxsanayn oo dhif ah iyo wax aan nooleyn waay, neutral ah. Laakiin rag wixii ani waa inaa xuruufaha qaar fiirsato. Hadda kan oo ragga oo kale, intaan waa waxa ugu badan ee luqadda Jarmalka ku jirto. Intaan wax ka badan inaa aragto waa dhif iyo naadir. Intaan wax ka badan inaa aragto waa dhif iyo naadir. Dhinacaas marka laga gudbo, xaggeen aadaynaa? Qaybta die. Die marka haweenka hadda waa haddaay maxaan ka baxdanay gaariga markaan ka hadlayna, haddaa xusataan gawaarida Automarkooda der ay qaadataa. Mootooyinka markii laga hadlayo marka der ma qaadato. Maxay qaadataa? Die bay qaadanaysaa. Waa mootooyinka, die bay mootooyinka qaadanaysaa. Mootada waa maxay? Maarkaa lagu dhahay. Weliba ani af Soomaali ahaanaan kugu sharxay si adi luqad ahaan u fahamto. Waxaa laga yaabaa inta badan iskuullada inay saas ay kugu dhihin auto moto Motormark in lagu dhaha bis, Motorradmarken in lagu dhaha bis, oo adi laakiin maskaxiyan aad u fahmin. Laakiin ani waxaan fursad kuu siiyey inaad Soomaali ahaan u fahanto oo dhahdo Motormark, okay, Motorradmarken, shirkadaha mootooyinka shirkadahooda. BMW oo Motorrad way jiri kartaa, laakiin ma jirto, waa dhif iyo naadir. Okay, so marka Suzuki, Triumph und so weiter und so weiter waa fahanay. Shirkad kasta oo mootooyinka samayso oo maarkooyinka motoorada ah, mootada ah, waa haween. Sidoo kale waa dhadig aan ka wadaa. Schiffsnamaha waa taqaanaa, Schiffsname dooma ah waa taqaanaa. Maraakiibta magacyadooda ma ahan rag, waa dumar maraakiibta. Diyaaradaha magacooda, Lufthansa oo kale. Hadda Lufthansa waa diyaarad soo ma? Flugzeug diyaarad. Diyaaradaha oo dhan die qaataana lagu dhahay. Turkish Airline tag, jini oo dhan tag, diyaarada oo dhan tag adig. Pyongyang, Concorde und so weiter. Concorde waxa shirkad waay ah, shirkadaha gawaari diyaaradaha waay. Pyongyang waa shirkadaha gawaarida. Tirooyinka marka xali ka hadlay inoo xusataan: eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Lama dhihi karo der hundert ma dhihi kartid, der zwei ma dhihi kartid, der drei ma dhihi kartid, der vier ma dhihi kartid. May, die vier waa inaad dhahdid. Misla soconaa? Misla soconaa? Die vier, die drei, die zwei, die eins, die zehn, die acht. Acht tiro oo dhan marka la imaado luqadda Jarmalka waxay qaadanaysaa xuruufta la yiraahdo die. Blumen, ubaxa, waxaan aad nooma quseeyo, laakiin waa iska dul maraynaa. Ubaxyada waa taqaanaan, ubaxyada roosaha iyo maxaa la isheeg, maxaa la yidhaha, Straußka iyo waxaasoo dhan waxay qaataan die qaataan, maadaama haween la xisaabiyo. Sidoo kale waxaa jiro kuwo kale oo ayagana ee die qaato. Dhammaantoodna halkaana lagugu xusay.
Aawe Tasche? Hadda fiiri, Tasche ma aragtiin? Waay Tasche iya u dambayso. Ente waa taqaanin, waa xayawaankan yaree Entaha la dhahay. Waxaa waaye sidaadi qooleyda camal waay, ma garteen? Boolboolada camal. So Lampe waa laambada, waa taqaanin, waa nalki weeyaan. Nalki maaha, Licht ma aya. Lampe waa laambadii caadigeed, okay? So die Lampe maxay ku dhamaataa? E. So tii oo kale xuruufta ku dhamaata wuxuu ku dhaha ayadana die qaataa. Fahrt, Tat. Tat waa qof wax sameeya, waa meesha wax ku samaysaa la yidhahdaa. Fahrtna safarkiyaa la dhahaa. Nachtin waxaa la dhahaa habeen. Iyo aydaas ayadane waxaa xuruufta ku dhammaado. Haddaay maxaan ka hadalnay? Bäckerei waa rootigii, laakiin ninka ka shaqeynaya Bäckereiga, der Bäcker, muxuu ahaa? Der uu ahaa. Maxaa yeele rootilaha der uu ahaa, laakiin Bäckerei oo ah meesha rootiga lagu gado der ma ahane, die waay. So sidoo kale waxyaalo badan oo ayadana waxaa jirto psychologist oo kale, artery oo kale, waxaasoo dhan wuu qaataa. Xuruufta adiga waxay ku dhamaadaan fiiri, labo xarafka xaguu galaa dheh. Marka hore xaguu galaa dheh, haddaa garan weysid xarafka meesha ku dhamaada fiiri. Sidoo kale waxaa jira xuruuf la yidhaahdo waxyaalo ka baxsan oo ayagana ku dhamaanaya schaft, Freundschaft, Mannschaft. Freundschaft waxaa la dhahaa saaxiibtinimada la dhahaa. Mannschaftin waxaa la dhahaa tiimka la dhahaa. Wax badan markaad suuqa wareegayso ereyadaas waa arki doontaa. So Heiligkeit, Keit iyo heit, Möglichkeit haddaa aragtid maxaa waaye? Waa die. Gelegenheit waa fursad. Schnelligkeit waa dhaqsasho. Zeitung iyo Umleitung. Umleitung waxaa la dhahaa basaska marka jidadka laga leexiyo ama qofka jidka uu maraya marka lagaa leexiyo, lagu dhaho jid kale u leex, xaggaas ka soo gal xaafadda, Umleitung waay. Sidoo kale Soomaaliga waxaa kaloo lagu dhahaa waddo kalaad marta qardada ma gartiyaa mari jirtaa ka leexatay, meel kale kasoo wareegatay, waa lagu leexiyey, laakiin freiwillig ma ahayn, ma garateen? Zeitung waa journaal. So taasna sidoo kale waxa weeyaan waxa loo yaqaano xuruufta uu ku dhammaado die. So waxaan u malaynaa marka intaas hadda waxaan kusoo dhiganay der, die iyo die. Waxaa noo dhimay marka das.